YouTube, asalaamu calaykum xabaayib, waa idin salaam meel walba joogtiin. Kusoo dhawaada YouTube-kayga. Marka ugu horeysa soo boqonaysa deeta, please subscribe, like, share, comment isku wada dara. Maanta waxaan wadaa waxyaaba qaarkood aan rabaa inaan ka hadlo. Horta Ramadaan mubaarak, kul caam wa antum bikheer, kul sana wa antum taybiin. Maanta roob noo da'ay, jawiga jawi roob. Ay, maxaa dhacay? War dhucan xamara ugu imaaday inaan maqlo. Marka bismillah, muudka iga qasmay. Marka Ramadaan mubaarak xabaayibi, meel walba joogtiin. Maanta roob noo da'ay. Horta nimcada Ilaaha imaatay, roob noo da'ay. Masar waxaa maqli jiray roob ma ka da'o badanaa Masar, roob ma lahan, roob ma idin da'o. Ayaanta roob da'o waa bilaabanay, nimcada Ilaaha noo soo dhacday, alxamdulilah. Nimcada Ilaah waa noo imaatay. Ramadaankii badanaa nimcada Ilaaha soo dego, roobkii wixii maanta wax yaraa qoraxda arkoona, marba roob noo da'ay roobkooda, laakiin sida roobaheenoo kale ma ahan. Anaga roobaheen roobo waaweyn, saacadooyin soconaayo, marmarka qaarkood gobolada beriyaal soconaayo waayo dadka, laakiin sas ma ahan. Roobkood waa yaryahay, roob yar waaye, roobkood saa'id ma u weyno. Tan xigtaa idin sheegaa, Masaarida waxay ku fiican yihiin dadkan dalka Masar joogo, dad asal ah waaye. Asal waa taqaaniin, dad asal ah waaye. Masaarida waxyaabo badan kama xishoodaan, ma fahamtay? Kama xishoodaan. Anaga Soomaaliya nahay, waxyaabaha ka xishooneen oo kale Masaarida kama xishoodaan. Sida reer miinimada kama xishoodaan, sida maaragtay dhaqankood kama xishoodaan. Waxay ku leeyihiin anaga qof dhana arkaysa hadda dabaqa degan tahay, shukadiisa isi ka leeyahay, hanti leeyahay, haddana ku dhahay ani reer miya ahay, ani falaaxa ahay, beeraley ahay, ani kana ahay ku dhahay oo ku faanay arkaysaa. Maadaama anaga Soomaali nahay, anaga asalkeena waa ka xishoonaa. Qof maanta ku dhahay male an reerkay reer miyi waaye, ama anaga Soomaalida, maadaama Soomaalida ina reer miyi yihiin anaga wada ognahay, haddana kuma dhahayan anaga reer miya nahay ama miya kasoo jeednaa, ma qirana anaga badana, ma fahamtay? See dadka u qiranayaan. Bismillaah, alxamdulilah. Marka waxaan kula talinaa Soomaalideena, buuqa qaata, buuqa gawaarida qaata. Soomaalideena ina anaga maaragtay oo qof walbo shaqadiisa iska xishoonin. Yacni reer miyi ceeb ma ahano. Maanta haddaa miyi dadka kasoo jeedaa inaad dhahda an reer miyi ahay ceeb maaha, ama gobolkayga saan waaye, ama ciddey beeraley waaye, ama ciddey xoololey waaye, waxaas ceeb maahan, ma fahamteen? Laakiin Soomaalida hadda sanadkan jiro iyagii dhan Soomaali Xamaray wada imaadeen, gobol dhan waa laga soo tagay. Qof khudaar beeranaya male. Qof wadankan waxaa arkaysaa qof oo hanti kule, hanti haddana beertiisa soo guranayo, imaanayo, gadgadanayo, noqonayo, gobolkiisu noqonayo, ku dhahay ani beeraa leeyahay, lagu faanaya, xoolihiis keensanayo, xoolihiis gadanayo, ani xoolo leeyahay. Anaga haddaa Soomaalina asal ma leenihi, asalkeena waa inkirnay. Qof ku dhahayo kuu qiranayo male aniga reer gobola ahay, ani beeraa leeyahay, ani xoolaa leeyahay, ani asalkey saana ahay, ani reer miya. Aniga reer miyigaba ceeba u aragnay, ibtiladana haysto reer miyigiiba ceeba u arkoona, ma fahamtay? Ama reer baadiya nahay ceeb, reer baadiyo la isdhaha wooba laisku caaya, qofkan baadiyo ka imaada mogto caaya buu aragnaa. Marka Soomaaliya caay ma ahan, adduunku waa nagala asalsan yahay. Ramadaanka horta Masar Soomaalida badana waa iska jijiifaan. Subaxii haddaa soo kacdid oo Ramadaan quruxdiisa arkaysaa. Masar Ramadaanka aad iyo aad ay qurux badan tahay. Waxaa arkaysaa dadka beerahood soo gurteen, beerahooda maaragta keensadeen. Waxaa arkaysaa jawi qurux badan, maadaama haddaba xilli afur oo labada wara wuxuu yahay, laakiin jawi yaroo degana arkaysaa, ma fahamtay? Marka xabaayibi, qof walbo asalkiisa u noqdo, asalkaaga ceeb maahan. Waxay waalidiintaadii wadi jireen inaa adig ka xishootid xoogaa waa laga qurux badan yahay. Beerihii hala qoto, beerihii hal fashta ma la dhihi jire, khudaar iyo wixii oo Ilaahay nimcadiisa aa kasoo gurano. Masar waxaa arkaysaa qof dhan waxa beertiisa kasoo baxday bes ku noolaana oo deriskiisa siinaayo, beerahooday tacbanayaan. Yacni waxay aaminsan yihiin wax wadankooda yaalo inuu wax fiican yahay, maadaama anaga nagula diray wadankeena wax yaalo. Wadamada qaarkood hadda oo kale, Sacuudiya oo kale, hadda Ramadaankii badanaa lama dareemayo. Waa loo dareemayna maalintii dhan waa la hurdaa. Masaarida ma hurdaan maalintii dhan, way shaqaystaan, ilmood iskuuladay geystaan, dad wada shaqo ah waaye, dad fiican waaye. Haddana alxamdulilah, alshukurlah, jawiga Ramadaanka ma dareemaysid. Wax ka jawi fiican bisha Ramadaan ma leh. Yacni Masar haddaa ku soomaysa Ramadaanka waa jawi fiican, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ka helaysaa. Anaga waa ka helnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma fahamteen? Tan xigto ee dadka inuu magaalo soo wada galo waa laga fiican yahay. Wallaahi markaa qurbo imaatid ama magaaladaada kasoo baxdaa dareemaysaa nimcada wadankaaga yaalo, ama nimcada gobolkaaga yaalo, ama nimcada baadiyadaada taalo. Markii maxaa maanta maxaa waaye Masar inaa qaxmay rabaa, maxaa buleer miya mas wax kale. Marka nimcadaada waxaa dareemaysaa markaa adi haysatid oo gacantaa ku haysatid aa dareemay, iyo markaa banaanka usoo baxdid. Qofkii oo dhul haysto ama beer haysto ha fashto, hana gato. Dadka walaalkiisa markaa gadanaysid.
Sina maaragtay ada dadkan waa saacidaysaa, waayo dhe dadkii hadda magaaladeena khudaartii way ku yaraatay, waxba ma beeraneeno, wax inaa beerana ma ogolnihi, inaa maaragtay beeraheena aadno ma rabno, xoolaheena inaa tacbano ma rabno. Xoolahoo kale haddoo kale xoolo, lo, geel, ari, wax dhan waa haysanaa. Haddana horta abaarta Ilaah naga kor qaado. Dadkeena hadda badana xoolo iyo beere ima daneeyaan. Adduunku waa waxyaabaha ugu ganacsiga badan hadda noqdeen xoolihii, beerihii, waxyaabaha oo yacni kasoo baxaya dhulkaaga. Ani haddaa beer haysan lahay, wadankeyga kusoo laaban lahay, beerteyda fashan lahay. Waa jeclaaday inaan beer yeeshtaa, jeclaaday runta hadaa idin sheegaa, inaan beer yeeshto, inaan dooro badan soo gato ama dijaaj saa u taqaaniin, inaan soo gato oo subaxii ukun soo aruuriyo. Wallaahi been ma idin sheegaa, noloshaasaa rabaa, nolosha oo arrin raba shaqsi ahaantay daacada ka hadlaa, mogtahay. Beerahaas, beer subaxii inaan khudaar kasoo gurto, khudaartay beerteyda cunooyaa dhaho, sameeyo, maxaa la dhahaa, xoolahayga caanahood cabo, jubna ka sameysto. Anaga caanaha waa daadinaa, caanaha waa daadinaa, caanaha jubna inaan ka sameysano oo kan ka sameysano oo zubda ka baxsano oo beerihii aawahe aawahe ariga soo liso. Ani horta ari malisi karaa, waa isku day lahaa, waa bara lahaa, ma fahamteen? Ani hal beer halaysiiyo, beer halaysiiyo. Ani haddii beer la siiyo, Soomaaliya kusoo noqonaa, beerahayga falanaa, waa shaqaysanaa, khudaartey waa gadanaa, maxaa la xoolahayga waa soo aruursanaa. Subaxii dooradayda markii oo ii dhadhasho ukuntaa kasoo aruurinaa, salad inaa qaato, ukunta dhinac kusoo shuba lahaa, ukuna ka dhergi lahaa ku dhaa, ma fahamteen? Marka qof walbo wadankiisa joogo, wadankiisa asaa samaysan karo. Wadankeena anaga a quruxsan, yaa cararin bes, anaga waa cararanaa, ma fahamteen? Hadda dadkaan fiiri wadankood, waa idin tusaa, fiiriya, suga ani idin tuse. Intaan dad ma arkaysi, intaan dad hadda gawaaridaas dhan shaqee ka wada imaadeen, ma arkaysaan? Shaqee ka imaadeen gawaaridaas dhan, afuree doonanooyin, shaqee ka wada imaadeen. Jawiga jawi roob roob waaye. Marka asxaabe, anaga asalkeena maxaa noo diiday? Soomaalaye, anaga asal maxaa noo diiday? Fiire magaaladood iyagoo joogaan ee miigoodna ka shaqaysanooyin. Anaga ama inaa magaalo imaano ama inaa mii aadno, waa labadaas mid waa ma anficayso marka, ma fahamteen? Marka Soomaaliya waxaa qabsano, waxaa qabsano, aa qabsanaa ku dhaha nin beer haleysiyo. Cirka ma arkaysiisa? Bismillaah, bismillaah, maasha Allah. Markaysin roob roob se u tahay cirka, cirkii qurux waay. Marka Masar soo imaada Ramadaankii, Ramadaankii aad u qurux badan yahay, ha hurdinaa. Horta Soomaalida jiifaa lagu dilay, jiif maantoo dhan, maqrib Allahu akbar ay soo kacaan. War Ramadaankii saas maa, hala cibaadeysto, hala cibaadeysto, cibaadadu way fiican tahay. Dadka wadankood joogana nimca Ilaaha qabtiin. Markaa qurbo imaatiinaa dareemaysiin, ma fahamteen, inaa nimcada wadankiina taalo. Wallahi saraaxatan Soomaaliya qofkii guri ku haysto oo guri milka isleeyahay, kira keen la dheheenin oo as leeyahay waa iskaga noolaan karaa. Qofkii beer haystana beertiisuu fala karaa, qofkii xoola haysto Ilaah abaarta ka qaado. Waxaa kaaga sii daran, anaga roob basaa sugeyna, Ilaahay roobka u keeno. Horta waxay ahayd in maaragtay oo ceelal qoqodano, ma fahmaysin? Jawiga hadda saas u qurux badan yahay. Suga marka kaamirada idin soo jeeda. Ceelo maxaa noo diiday? Ceel dadka dhan ceelal hadda fiir, Masar roob kuma xirno, nimcadeed Ilaahay roob kuma xirna, ma fahamteen? Anaga ceel inaa qodan maxaa noo diiday? Maalin Ilaah keena cidaada inaa lacag siisid, waa biilooya $100 siino adoo. Waxaa fiican lacag isku dardartiin, qof walba oo yacni dibadahan ku maqan. Hadda reer dhan dada u wada maqan, dadka dibadaha ku wada maqan inay lacag isku daraan, ceelo qof walba gobolkiisa ceel ka qodo, qof walba gobolkiisa ceel ka qodo. Hal iyo labo ma ahan, haddii laisku tagtago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa arkaysaa haddada TikTok soo galaa 5,000, 6,000, 10,000 oo dollar aa ku dhufanaysiin, reerihiinana gaajo u dhimanooyin. Qof walbo gobolka kasoo horjeedo ceel ha ka qodo, ceel ha ka qodo. Qof walbo beer le agtiisa ceel ha qodo, makiinaha saarto, biyaha kasoo shubto. Abaar ma dhaceysa marka, ma fahamteen? Abaar ma dhaceyso, laakiin abaar waxay dhaceysaa Ilaahu roob noo keeno keliya. Allah Ilaaha u keeno. Horta Ilaah nimcadiisa laga dhergi karaa. Ceelo ma qabaan, xoolihii way ka dhamaanayaan, xoololeydu way dhibtoodeen. Run haddii la sheega, xoololeyda aad iyo aad u dhibtoodeen, ma fahamteen? Waa in oo loo kacaa, waa in maaragtay ceelo loo qodaa, waa in dadkeena wax laisku taraa. Anaga keliya wax isku qaban karnaa haddii run la sheego. Soomaalida ma aqaano waxaa naga khaldan. Qof walba gobolkiisa haddii shan ceel, lix ceel laga qodo oo dowlad laga sugin, dowladda ceel ma qodays, idinkaa qodi kartiin, waa idinkaa lacagtaas haystiin. Hala kaco, lacag halisku soo aruuriyo, ceela qof walba gobolka iska soo jeedo shan ceel, lix ceel, toddoba ceel hal qodo. Ceelasha keliimaha magtooraha la saaro, biyaha dadka ha ka dharjiyaan, xoolaha meel laga oomi oo markay oomaan laga waraabi karo hala sameeyo. Adduunka roob keliya laguma xirno, hadda waa la ilbaxay, wax walbaa la samaysan karaa.
Marka Ilaah insha Allah nimcadiisa Ilaahna siiyo. Videogaaneyta ma aqaan waxaa ka sheekeynooyo, bes wadan dado markaa imaatid waa dareem, qurbo markaa imaatidaa dareemaysaa wadankaaga nimcada Ilaahay inay taalo. Qurbaha wax walbuu ku baraa, alxamdulilah. Marka insha Allah Ilaahay wadankeena hanoo hagaajiyo, Ilaahay wadankeena hanoo sameeyo, wadaniin Ilaah naga dhigo. Soomaalida wadaniyaal ma nihi anaga. Haddaa sida dad wadamada qaarkood wadankood uu dhimanayo, nafta u huraayo haddaan nahay, anaga intaa ma soo gaari lahayn. Laakiin dad manihi asal leh, dad Soomaali waxaa nahay, mataqaanaa, wadan dadoole wax ka raadin. Alla wadan hebelaa fiican, hababa waa aadeyna. Alla Nairobiya fiican, waa ku shubabnay. Alla Masaraa fiican, hadda Masar saa usoo galna waa aragteen maho. Masaraa fiican, waa soo ordeyna. Aa wadankeena Ilaahana tuso. Kuwii wadankood amina Ilaaha naga dhigo, kuwii yacni waxood qabsada Ilaaha naga dhigo, yacni kuwii maxaan dhahaa wax walba Ilaaha naga dhiga. Ma fahamteen? Masar jawigeeda maanta kala helooyo caadi idin tusaa. Waa ku daalniyay qurbo anaga lahayn saan quruxdeed waxba nooma tareesee, teenaba tan way ka fiican tahay. Ilaa wadankeena noo qurxi, aamiin dhaha. Cirka fiiri, maasha Allah, Ilaahay nimcadiisa cirkaan saara, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Rooba noo da'ooyo insha Allah. Reer YouTube, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Videoga intaan idin soo gaarteen, subscribe-ka iyo iloowina, like-ga, share-ka, kulli kulli isku wada dara insha Allah. Ilaahay waxaa ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa anagoo beerar iyo guryo badan wadankeena kule inay Ilaahay noo kaso. Ya ani mugo haddaa saas ahaa jira markaa Sacuudi joognaan jiray, Soomaaliya jeclaa jire. Hadda markaa Masar imaadina, Soomaaliya jeclahay. Soomaaliya waxaa isleeyahay, Allah ay leeyahay, haddaa beer gadatid oo guri ka gadatid wadankaaga, xoolo shantoo eri, shantoo geel iyo shantoo lo'na gado, beerahaaga iyo xoolahaaga iska daajiso isleeyahay. Insha Allah maalin lay samaysan doonaa insha Allah. Isoo qora idinkane kheyr badan iyo caafimaad badana idin rajeynaa. Reer YouTube, Ramadaan mubaarak idin leeya. Ma fahamteen? Ramadaanka habeenkii haddii la dego Masar, ma arkaysin hadduu bilaabanaysaa nalalkaasaas ugu wada daaran quruxda magaalada, indhaha ma ku hay kartid. Insha Allah kheyra idin rajeynaa. Maca asalaama xabaayibi.